Anigu saaka waxaan goobjoog u ahaa Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo. Ha laga daayo xadhiggan joogtada ee annaga noo gaara haddaadnay gobolka reer Awdal iyo ummadda aan matelan magacooda ku hadlayo. Iyo karaamadiinna iyo sharaftiinnu idinkay idin saarantahay inaad difaacataan. Waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca haweenka reer Awdal iyo Salal ee aan matalo, iyo magaca xildhibaanadii shalayto halkan idinkala hadlay, waxaan doonayaa inaan gaadhsiiyo, aada gaadhsiisaan fariintayda dadka reer Awdal iyo Salal. Reer Awdal iyo Salal waxaan leeyahay, innagu mar walba difaac baan nahay, cidna kuma duulayno, difaac baynu nahay. Dalkiinna iyo dadkiinna iyo cirdigiinna iyo karaamadiinna iyo sharaftiinnu idinkay idin saarantahay inaad difaacataan. Cidna ha u daba fadhiisanina. Taaka dhulkiinna ka mid a haddii lagu soo xadgudbo, isdifaaca. Mar walba idinku naftiinna iyo xoolihiinna iyo hantidiinna iyo maxay toy dhulkiinaba difaacda. Fariintaas waa fariin ku socota reer Awdal iyo Salal. Haddii aan maxay haytoy sii furfurana, waa fariin ku socota bulshaweynta Gadabuursi. Gadabuursi oo xaaladii waad aragtaan. Waxaan annagu idinkamaanaan maqnayno, waanu idiin maqnayn. Madaxweynaha waanu aragnay haddaanu nahay xildhibaanada, wasiirka amniga waanu aragnay, fariintiinina waanu gaadhsiinay oo siday ahayd baanu u gaadhsiinay. Duulimaad idinkuma ogi, laakiin difaac baan idinku ogahay. Fariinta labaad waxaan u dirayaa ugaaska beesha Samaroon, Xurmadle Cabdirashiid Ugaas baan u dirayaa. Ugaas, weli waanu ku sugaynaa. Arrintan waxay u baahan tahay inaad soo gasho, inaad soo dhex gashay arrintan u baahan tahay, inaad ka hadashay u baahan tahay, inaad boogtu halkay tahay taabatay ugaas u baahan tahay. Anigoo sharaf iyo karaamaba kuu haya, aadna kuu salaamaya, waana ku salaamayaa ugaas. Fariintayda labaad waxay ku socotaa cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudda uu leeyahay, ay leeyihiin beelaha Gadabuursi. Annagu cidna duulimaad kuma yihin. Ciise inaya abtigii baanu nahay. Marnaba nagama suurtowda inaanu annagu Ciise kusoo duullo. Haddayse nagu soo duulaan, waanu iska difaacaynaa. Dowladdana fariin baan u dirayaa. Fariintaan leeyahay waxay tahay, dowladda, dowladay, ummaddan amnigeedii adaa lagugu codeeyo kursiga ku fadhiyaa. Kursiga waxaad ku fadhidaa waa codkii lagu siiyey ee gobolka Awdal, codkii ugu badnaayee lagaa siiyey baa ka mid a intaad kursiga ku fadhido. Amnigeedana ummaddan adaa ka mas-uula. Ballanqaadyadaadana waxa ku jira inaad amniga sugayso. Haddaba ijiid aan ku jiida waa gacmadaalise, adaa amnigan mas-uulka ahee. Waxa lagu soo duulayaana waa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland baa lagu soo duulaya, la dhibaataynaya. Difaaca mas-uuliyaddiisu aday ku saaran tahay, annaguna waanu ku garab taagannahay. Xaaladda nabadgelyada gobolka Awdal, anigu saaka waxaan goobjoog u ahaa Hotel Safari oo wariyayaashii laga gurayo, la xidhxidhayo. Xadhig iyo caburin iyo cagajuglayn horaa waxba loogu qaban waayey. Ina wiil madheertii habartiina siiyayo walaal wuxuu ku dhaaman waan waaye. Dadka ha laga daayo caburinta, ha laga daayo cagajuglaynta, ha laga daayo xadhiggan joogtada ee annaga noo gaara haddaadnay gobolka reer Awdal iyo ummadda aan matelan magacooda ku hadlayo.
Xadhig bay dadka dheer yihiin, cadaadis bay dadka dheer yihiin, cagajuglayn bay dadka dheer yihiin. Reer Somaliland baanu nahay. Somaliland waxay qabtaanu rabnaa inaanu qabno, wax ka dheeriyaanu qabnaa. Gobolka Awdal hoosa loo soo eego.
Seven Store isagaan ku saarayn oo kula saayirayo sixirkiisu kululayn ee orod Seven Store gaadh. Waa siduu ku leeyahay mulkiilaha Seven Store oo siiqad suugaamaysan macmiishiisa kula hadlay.
Ku soo dhowaada Seven Store oo uga barateen adeegyo fiican, iminkana adeegyada uga barateen idiinsi labalaabaya, oo qof kasta si delivery ugu geynaya meel kasta iyo mar kasta uu joogo, taasoo heegan mar kastaba idin yihiin shaqaale firfircoon iyo adeeg hufan. Isagaan ku saarayno kula saayirayo samcad iyo karaamo laha, sixirkiisu kululay ee ord Seven Store gaadh.
Seven Store, saaxiibka danyarta iyo saaciidaha macmiilkiisa. Seven Store waxa aad ka helaysaa nooc kasta oo ah adeegga xaafadaada oo ay qayb ka yihiin raashinka iyo bagaashku, dhammaan baahiyaha faamligaaga oo jumlad iyo tafaariikha. Haddaba Seven Store waxa uu ku yaalaa waddada 150-ka, khaasatan agagaarka istaankii hore ee basaska Jigjiga Yar. Waxaanu dhanka galbeed ka saaran yahay dhismaha jaamacadda Armis, gaar ahaan kambaska Freshka ee ku jeeda waddada 150-ka. Hore u gaadh Seven Store. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.